Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay qalab ay ku sheegeen aaladda wax lagu qarxiyo iyo weliba istaraatiijiyadii militari ee ay soo kordhiyeen bilihii ugu dambeeyey sanadkan inaynu ku guda jirno. Kulankan maanta ay wada yeesheen saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaadhka Soomaaliya oo ay ku yeesheen xaruntii hore ee ciidamada tababarka ee Xalane. Mid ka mid a saraakiisha AMISOM ayaa ka warbixiyey waxqabadyadii ugu dambeeyey ay qabteen, waxa uuna hadaladiisii ku bilaabay.
I take this opportunity to welcome you. I quickly want to take you through the general situation in Mogadishu and Somalia as a whole.
Waxaan rabaa inaan kala hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Muqdisho xaaladeeda guud.
The background is that security operations in Somalia, as approved by UN Security Council Resolution 2036, stands as follows.
Sida ogtihiin, UN ayaa ogolaaday sharcigiisa in Soomaaliya nabad sugiddeeda laga wada hadlo.
Sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM, Generaal Mugisha, ayaa sheegay inay soo qabteen miinooyin iyo qalabka wax lagu qarxiyo. Si kastaba ay amuuruhu ahaataba, ma aha markii ugu horreysay ee hadallo noocani oo kalea ay sheegaan saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo ay weliba sii soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaadhka iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya iyo Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin. Cabdinuur Cali Axmed, Somsat TV, magaalada Muqdisho.